Dowladdani waa dowlad ay ka go-an tahay in shaqada la kordhiyo, adeega bulshadana la kordhiyo.
Haddii wasaaradaha ka mid ay soo gudbisto lix qof ay leedahay darajo dalacsiin ha laygu sameeyo, ugu yaraan saddex ka mid a waana gobollada noqdaan.
Isku duwayaasha iyo shaqaalaha kale ee halkan ku sugan, waxaad u diyaargaroobeysaan inaad shacabkiina, muwaadiniintiina.
Taa marka laga yimaado, duruufo badan buu guddoomiyey shaqaalahani qabaa.
Waxaan halkan maanta u joognaa iyadoo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ka dambeyn doonaan maamul daadejintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhawaaqay gobolka Togdheer, magaalada Burco, inay dowladdu fuliso. Daraasadeediiba socota, laamaha dowladdii halkan ay khusayso, oo ujeedadiisuna arrintaa ay tahay in loo dhoweeyo muwaadiniinta reer Somaliland adeegyada aasaasiga ay dowladda uga baahan yihiin. Xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go-an in ay muwaadiniinta gobollada waaweyn ee Somaliland adeegyada ay u dhoweyso, si ayna dhibaato ugu keenin safarka badan ee kharashka ku baxayo ee loo tago caasimadda Hargeysa. Muhiimaddu anuu intaasaan kusoo koobayaa. Isku duwayaasha iyo shaqaalaha kale ee halkan ku sugan, waxaad u diyaargaroobeysaan inaad shacabkiina, muwaadiniintiina u shaqaysaan. Waa laynagula xisaabtamayaa, annakoo idinka sarreeyana waa nalala xisaabtamaya.
Laakiin waxaan ku yara dardaarayaa unina shaqooyinkiina xafiisyada in xafiisku aanu isu duwo u noqone, shaqaalaha kalena shaqeeyo. Marka qof kastoo structure baa jira ay leeyihiin wasaaraduhu. Marka waxaan jecelnahay structure-kaa ka jira heer qaran inuu halkana ka jiro. Marka idinku shaqadii inaad qayqaybsataan oo muxuu ahaa, matalan hay'adda shaqaaluhu marka halkan joogto in waaxii kale halkaa ka jirayna halkan laga abuuro. Marka wasaarad kastaba inay saa u fikirto oo ay say shaqaalihii u hawlgelisay, soo ma shaqaalihii markay doonayaan shaqada inay yimaadaan, waa inaad hawlgeliso. Marka qof waa inuu xisaabaad kuu qaabsanaa, qof maganaysaa muxuu ahaa qorshihii kuu qaabilsanaadaa qof. Marka taasi isduwihiina shaqada way fudaydinaysaa. Marka kolley saacadaha shaqada waad ka warhaysaan. Dowladdani waa dowlad ay ka go-an tahay wadajir iyo waxqabad uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaa ka go-an in shaqada la kordhiyo, adeega bulshadana la kordhiyo. Shaqadana sidaynu ognahay waxaa lafdhabar u ah shaqaalaha.
Dalka adeegayaal baynu wadanaa. Marka si guudna inaynu qaranka ugu wada shaqeyno, maxaa ahayday, wixii waajibku ina farayana raacno, wixii naga reebayana aynu ka hadhno. Taa marka laga yimaado, duruufo badan buu guddoomiyey shaqaalahani qabaa. Marka laga hadlayo xafiisyadoo kale, waxaa laga yaabaa wasaarado badan oo meelo ay ku shaqeeyaanba aan lahaynba, qalabkii xafiisyada lahayn. Waana runtii dib u dhaca gobolkan ka muuqday bay ka mid tahay muddadii dhowr iyo 30-ka sannadood ee Somaliland la soo noqotay. Marka waxaan codsanaynaa maanta haddaad nala joogto in horta marka hore wasaaraduhuna annana waan u gudbinay, adiguna aad indhaha ku ogaato si shaqadii qaranka loo hayay iyo shaqaaluhu labaduba ay badqabkoodii iyo shaqaalihii labaduba ay usoo baxdo. Waa in wasaarad walba xafiiskeedii iyo shaqaalaheedu waa inuu maxay ahay u diyaarsan yahay inay fuliyaan shaqadii. Midda labaad ee halkan aan maanta barnaamijkan kaga faa'iidaysanayna, guddoomiye, waxa weeye si adeegii bulshada loogu dhaweeyey maamul daadejintii.
Marka koobaad waxaanu rabnaa shaqooyinka ay qabtaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu inaynu u fulino sida ugu quruxda badan inuu fulin karno. Caqabado badan baa la nooshina, waan ognahay. Insha Allahu caqabadaha wixii wax laga qaban karo sida ugu dhaqsaha badan iyo muddada ugu gaaban ayaynu insha Allah wax uga qaban doonaa. Sidaa imika uu guddoomiyuhu warbixinta inagu siinayay, guddoomiyaha gobolku, ciddii bilaa xafiisa amba ciddii agabkii asaasiga ahaa ee ku shaqayn lahayn ay ka maqan tahay, kolley guddoomiyahaad warbixinta u gudbin doontaan. Guddoomiyuhuna wasaaradda ay markaa khusayso ayuu toos ugu socodsiin doonaa, annagana CC buuna soo siin doonaa. Marka annagoo wada socno, insha Allah waxaan isku dayaynaa in isaga ugu dhaqsaha badan arrimahaasi ay nooga fulaan haddii Ilaahay idhaha. Waayo dowladdu waa adeeg bixiye. Muwaadiniinta dowladdu waxay siisaa adeeg bay siisaa. Adeeggii haddaan xafiiskii shaqaynahayn, macnaheedu waxa weyn adeeggaasi wuu habsaamaya.
Insha Allahu maalinba tallaabaa la qaadaya. Somaliland way soo dhismaysay, maalinba meel baa la joogay. Xafiiskan hadda aynu joognay wasaaradda maaliyaddu mar baanu dhisnayn, maalinba tallaabaa lasoo qaaday. Marka insha Allahu si ayaynu wada qaadaynaa meelaha markaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee weliba adeegoodu sii xasaasiga yahay amba ay muwaadiniintu si deg dega ugu wada baahan yihiin, iyaga waa sida ugu dhaqsaha badan baynu fulin doonaa. Kuwa kalena maalinba wixii la kari karo ayaynu ku dadaalaynaa. Markaa guddoomiye, warbixinta waa isku soo dubaridi doontaan insha Allah. Horena waa adigaa sheegay inaa u gudbiseen, iminkana mar labaad soo gudbiya, annagana nagu soo dara inaanu ogaano, wayna ka wada shaqaynayna. Qodobka labaad, intii annagu aan hay-adda shaqaalaha nimi, madaxweynuhuna wuxuu sameeyey, wuxuu soo saaray digreeto ka hadlaysa dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Digreetada waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa in shaqaalaha goboladu ay shaqaalaha xarumaha dhexe wasaaradaha jooga ay kala sinaadaan wax kastoo benefits ah, hadday noqonayso gunooyin, hadday noqonayso dallacsiin, hadday noqonayso wax kasta, in qofka Hargeysa jooga headquarterka xafiiska wasaaradda jooga iyo qofka gobolka u jooga ee isku darajada amba isku shaqada qabanaya inay arrimaha ka sinaadaan. Waanu ognahay muddo dheer shaqaalaha goboladu inaynay dalacsiinta kuwa xarumaha jooga kala mid ahayn, inaynay gunooyinka kala mid ahayn, waana ta keentaa in shaqaalo badan oo gobolada jooga ay usoo bedeshaan xarumaha guud ee Hargeysa. Taa waanu joojinay, marka ma jirto cid dambe gobolka soo bedelanaysaa. Caqabadihii loo soo bedelan jirayna waayo qofka gobolkiisii joogay, magaaladiisii joogaa, magaalo kale wuxuu tegaya de waana benefitsku wax uga kordhaan, macno kale uu ka raba uu gurigiisa uga tegayaa ma jiro. Kaana insha Allah waanu ka shaqaynaynaa. Iminka sanadka waxaanu ku bilownay haddii wasaarada ka mid ay soo gudbisto lix qof ay leedahay darajo dalacsiin ha laygu sameeyo, ugu yaraan saddex ka mid a waana gobolada noqdaan ugu yaraan. Marka taa waanu bilownay xaggii darajo dalacsiinta. Waxyaabihii kalena insha Allah waan kala hadlaynaa, taana saasaa u ogaan doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Tan ku saabsan maamul daadejinta ee hadda guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo madaxdii horse ka hadleen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa visionkiisa in adeeg daadejintu halka ugu dhowey qofka muwaadinka uu ka heli karo uu ka helo. Waynu ognahay gobolkan iyo gobollada kale waddankaba in dad badanoo muwaadiniin ay adeega Hargeysa u doontaan, waana tanaa maanta u fadhidaan ee cilmi baadhisteedii la wado ee la leeyahay adeegyada ugu waaweyn amba ugu baahida badan ay dadku u safraan ee u tagaan Hargeysa maxaa ka mid ah? Waa tan isuduwayaashii amba isuduwayaasha weliba maanta laydima wada yeedhin, waxaa loo yeedhay intii adeeg daadejinta aanu sahayn ha lagu bilaabo ee wasaaradihii adeegoodu muwaadiniintu sida dhow u raadsanayeen. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, uma baahnin ardayga dhalinyarada ee Lughaye jooga ee secondary-ga ka baxay inuu shahaadadiisa all the way to Hargeysa ugu doonto, uu waqti iyo safar iyo ku bixiyo. Halka ugu dhow uu ku heli kara inuu ka helaa baynu u baahannahay. Marka arrimahana si fiican ugu warrama tiimkan idinla jooga. Marka warbixintaa soo siisaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaynu adeeg daadejintana gobolka u keeni doonaa, annagoo kala shaqeyna markaa wasaaradihii.